Waxaa jira wadahadal toos oo loola geli doono maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan waxaa gadaal ka riixaysa dowlado shisheeye oo doonaya inay ku qasbaan Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay waxa dhabta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ku qasbaya inuu wadahadal toosa la galo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dowladnimada Soomaaliya oo 50-50 loo kala qaadanayo iyo sidoo kale xogta gorfeenno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, islamarkaana arrintaas sababta u noqoto. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixino dheeraada iyo gorfeenno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya waxay la safatay Sacuudi Carabiya, waxaana ay si toosa gaashaanka ugu daruurtaa haatan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ka gadaal taageeradii ay ka siday xilligii ay sida tooska ugu soo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya Israel amase maamulka saanuniyadda. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa xilligani ay eersatay Imaaraadka Carabtu, maadaama Soomaaliya dhexdeeda laga taageeray, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa gaashaanka loogu daruro. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkan haddii eeboona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta, daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii koowaad. Maanta waxay taariikhdu ku beegan tahay 31-da bisha 12aad ee December sanadka 2025. Sanadka cusub ayaa caawa soo gelaya. Kuna soo dhawaada, daawadayaal, qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Marka hore daawad nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka laga share garow la soo asxaabtada tana qaybta falan nagu rab nagu soo biro YouTube-keena, subscribe garey, isla markaana sidoo kale furo gambaleelka digniinta si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo tabinaya haatan inay wadahadal toosa kula jirto maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana si toosa ayay haatan doonaysaa inay u gacan qabato Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale haatan dowladnimada Soomaaliya loogu soo dabaalo. Warbixintan ayaan ku eegaynaa, daawadayaal. Wadahadallo foolka foola ayaa la sheegay inuu bilaaban doonaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo la sheegay inay si toosa hubka u dhigayaan ciidamadooda la qarameynayo, islamarkaana sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan dhismaheeda oo calanka buluuga ee Soomaaliya ay qaadan doonaan. Goorma ayuu wadahadalkan furmi doonaa? Xaggee ayuusoo ka furmi doonaa? Waase kuwa dowladaha haatan sida gaarka u dhexdhexaadin doona Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran waxa loo ballan qaadi doono Al-Shabaab iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinku soo gudbin doona. Marka hore daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la soo asxaabtada taan qaybta faallada nagu reeb. Waa hagaag, aan ku bilaabno. Warar hoose oo soo baxaya islamarkaana sii xoogeysanaya ayaa tibaaxaya in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo toosa la furi doonto maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab haatan ay si toosa isugu dhiibi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqon doonaan dhismaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ka gadaal dagaal socday ku dhowaad 20 sano ayaa la sheegay in haatan wadahadallo toosa ay uga furmi doonaan dowladda Soomaaliya sidoo kale Al-Shabaab ee bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2026 oo habeenka caawa bilaabanaya. Wararka soo baxaya islamarkaana aanu kasoo xiganayno ilaa wareedyo iyo saraakiil kala duwan oo xilkas ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay riixayso in wadahadal toosa haatan lala galo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale garwadeen ay ka noqon doonto wadahadalkaasi, islamarkaana ay dhexdhexaadin doonto. In ka badan 6dii bilood ee lasoo dhaafa ayaa la sheegay in wadahadalku uu socday, islamarkaana sidoo kale gogol xaarkiisa iyo sidoo kale gunaanadkiisa lasoo gabagabeyn doono bisha labaad ee sanadka soo socda. Waxaa la sheegay in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay iska kaashanayaan dhexdhexaadinta dowladnimada Soomaaliya sidoo kale maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dhigi doonaan hubka, islamarkaana sidoo kale xubnaha maleeshiyaadka u dagaalamaya si toosa dowladnimada Soomaaliya loogu biirin doono. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa uga qayb qaadan doonaan sugidda amniga guud ee waddanka. Waxaa la sheegay sidoo kale xubnaha sarsare oo horjoogayaasha ee kooxda in la siin doono xilal sarsare oo ka tirsan xilalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan ay qaadan doonaan calanka buluuga ee Soomaaliya. Waxaana suurtagala inaad aragto Cali Dheere, Mahad Karate iyo Axmed Diriyo oo iyagu haatan calanka buluuga ee Soomaaliya wata, islamarkaana "Soomaaliya ha noolaato" ku oranaya ama ku oranaya. Waxaa la sheegay in dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ay aqbali doonaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan si toosa ugu biri doonaan garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay gaalinta ugu weyn ka qaadanayso, islamarkaana sidoo kale Qatarna ay noqon doonto dhexdhexaadiyaha iyo sidoo kale martigeliyaha tooska ee shirkan.
Dhowaan wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed oo qabtay waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab iyo dowladda uu haatan u socdo wadahadal, islamarkaana la doonayo dalka in lagu wareejiyo xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Liiska madow argagixisada ayaa laga saari doonaa Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Waxay warar ay kasoo kordhaa, daawadayla, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Arrintaha qaybta falaada nugure muuqaalkan la socda, asxaabta boggana soo follow garay. Amaanaha la. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ganafka ku dhufatay dhammaan iskudayada kala duwan ee Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu haatan gudaha dalka Yemen ku burburiyo, islamarkaana sidoo kale waxay garab iyo gaashaanba u noqotay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bayaan culus soo saarta ayaa waxay si kulul kaga hadashay rabshadaha Imaaraadka Carabta uu ka wado wadanka Yemen, islamarkaana sidoo kale haatan uu ku dhimaataynayo shacabka dalkaas Yemen. Bayaanka ayaa waxa ay caddaysay mowqifkooda ku aadan qadiyadda dalka Yemen, iyada oo martay dhanka iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay isku hayaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wadanka Yemen, islamarkaana ku loolamayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii daysay bayaan ku qoran luuqad adag oo diblomaasiyadeed, islamarkaana sidoo kale arrintan looga hadlay, waxaana ku taageertay siyaasadda iyo hogaaminta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee arrimaha dalka Yemen, islamarkaana haatan waxay gaashaanka u darurto dhammaanba iskudayada kala duwan ee Imaaraadka Carabta uu ka wado gudaha deegaanada ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo intaasi ku dartay inay sii adkeynayso ama inay adkeynayso midnimada, wadajirka dhuleed iyo sharciyadda dowladda dalka Yemen, islamarkaana sidoo kale haatan waxay kasoo horjeesatay in si toosa loogu xadgudbo qarannimada Somaliland, waa qarannimada ee dalka Yemen, waxaana ay tilmaantay in arrintaasi aysan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa kaloo dowladda federaalka ku baaqday in la garab istaagto dowladda iyo dadka Yemen oo ay quwado waaweyn isku hayaan, sida ay Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabtu haatan ku loolamayaan gudaha dalkaasi. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in mar walba ay kasoo horjeedo iskuday kasta oo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee waddanka Yemen. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa mowqif mabda leh oo ay ku taageerayso madax banaanida, midnimada, amniga, xasiloonida iyo sidoo kale amniga Jamhuuriyadda walaalaha ee Yemen, waxayna si adag u diideysaa iskuday kasta ama faragelin kasta oo wiiqaya midnimada Yemen ama saameyn ku yeelan kara sharciyadeeda dastuuriga iyo hay-adaha qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale dhacdadan looga hadlay. Dhinaca kale, dowladdu marnaba soo kuma aysan soo hadal qaadin warkeeda dalka Imaaraadka Carabta oo ah cidda Sacuudi Carabiya uu gacanta ka qabanayo arrimaha dalka Yemen ay Soomaaliya ku ammaantay inuu ku socdo go'aankiisa. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa kusoo aadaysa waxaa loo farsiran karaa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka kala dhexeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ilaa iyo haatan aan ka hadlin xadgudubka Israel ay u geysato madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyay inay si toosa uga xadgudbiso qarannimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira eedeymo kala duwan oo loo jeedinaya Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku saabsanaa in ay qaybba ka ahaydba, islamarkaana sidoo kale abaabulka iyo sidoo kale dabinada halista ee loo maleegay Soomaaliya ay ka dambeysay Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadale, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga aynu kusoo gudbi doonaa. Guud ahaan, daawadale, barnaamijyadeedkan halkaasi inuga dawnu soo isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka la garay sheergarow la socda asxaabtada artaana qaybta farada nabadgala oo nabaadina kulanta amaanaha lah.